Ma wacdo Sundus, ma raadisa ilma adeertayda kuwa agdhoweeda ee ajifa ahaan wax kuu diri jirta. Markay kaa tageen ku xumeen ah, kuwaas ku xumeynaysid aa gabadha u caayaysaa in adeertaa ah. Waa ku dareensannahay, xataa inaad ka hadasho muhiim maahan. Waa maxkamada kugu socoto isbuucan, wax life kugu maqnayd ogaa, maxkamada kugu socoto, xaalada badan aan ku haysto, dhibaatooyin aan ku haysto, inaan kugu digto ma rabo. Si walba haddaa isu hayno, ma haddii xaalad ku haysato inaan kaa laandheereeyo waay. Anaa og inay maxkamad kugu socoto oo mataqaanaa dee canshuur ee mataqaana insurance dowladda mataqaanaa ay kugu dhegan tahay, wixii TikTokaada jooga $2 milyan kaaga soo gasho aanan hal maalin canshuur ka bixinin. Khaalidow, inay ku haysato waa ogahay. Waxaas iska soo xalli. Markaad adoo fresh noqoto, maskaxdaada kuu degan tahay oo jawigaada caadi ku yahay, ii imow. Ha caytamin, waa ceeb weeye. Haddaa wax caayis ninka in adeertaa wax ka haysta caay, isku xishow, sida midgiha u dhaqmin. Hataa haddana sheerad u sameynaya waxaan, haddana sheerad u sameynayo kan, sheerad anaa u sameynaya kan. Caa wax ka dhaansanaya kuwii mudaharaada dhan aa laga wada dhaansanaya, xabad la dhaafay muddo kadib waa mataqa programkeena gelaynaa. Waxaa kuu soo haray kaas, halkaas kaga gudbayaa, waa meyti soconaysa, waa kaas, wax kaloo lasii dhahay ma jirto. Waxaa halkan rabaa inaan ka hadlo, mataqaanaa aan falcelin kaga bixiyo maalmahan aad u caytamaya 50-50. Horta master 50-50, qof Ilaahay jecel yahay lixaadkiisa ma qaado. Ummadda waxa dulmiyo ee mudluumka ku haayo ee dhibaateeya, Ilaahay kuwaasoo lixaadkooda tiraa. Wuxuu Ilaahay ishaan kaaga saaray ee 50 kaaga dhigay, maanta magtaada waa 50 halaad waay. Adiga dumarka isku midaa tihiin. Haddaa maanta isha qofka biniaadanka hasha il waa 100 halaad waay, 100 halaadaa kaa maqan. Haddaa maanta tan kale ku tiro, ada dhama magtaada $50,000 ma ka badno. $50,000 Bible aan ku hayaa bangiga inta la gaarin ka hor. Maxaad igu aflagaadeynaysaa, igu cersanaysaa? Reerkaagana wax ima siiyaan, halkaan anaa jooga, magaceygana ku jooga. Xaa kaa daba dhigay? Xaa kaa daba dhigay, master 50-50 o? Xaa kaa daba dhigay? Reerkaaga lacag bay ku siiyeen, $100,000 lagu siiyey. Isbitaal maa tagtooda in lax soo gashatid walba, taasaa kuu dhaantay dhibaatade. In lax maa soo gashatid, taasaaba kuu dhaantay inaad qof caydo oo ummad islaameed oo halkan joogto maagto. Maxaana kaa daba dhigo? Kuma naqaano, isma galgalno, isku baab manihin, meelaa tagta ma tago. Xaa kaa daba dhigay? Cuqdad waxaa ku haysa hadda koraan qalbada ku jibiyey, cuqdadaasna kaama dhamaato. 50-50 waxaa la yidhahdaa yaxbul, waa yaxbul, master 50-50, master 50-50. Waxaa ku soo haray wiil yar oo igu dambeysa caawa magaciisa inaan sheegi doono, oo ani aan soo dhisay, oo ani aan soo dhisay, oo ani aan bulshada hor keenay, ficiisana ka celin jiray. Waxaan kuu qaranaya ma jirto. Master Mimiso, horta waa caytanta caawa igu kaa dambeyso. Waa Mimiso midkay dhahaanoo gabdhaha hareeraha iska mariyo, qolka gabdhaha ku shito. Shalay anuu ahaa adoo Darwiish Shift la dagaalaysa, ninka akoomadaada cabeynayo, inta isoo cadhaysa, "Jabro, game aan dheelayaa, Darwiish 50 imaanayo, lacagaa iga dhima, 100,000 iga buuxi." Anaa kuu buuxinayo, kuu cabeynayo, anaa ragga kaa dhicinaya, gadaashaada taagnaa adoo dagaal ku jirto oo lagu haysto oo lagu bahdilaayo. Hamaali ma xasuusto gameka ugu dambeysa Cabdixakiin uu dheelayo, 200,000 oo coins anaa lahaa soo cabeeyey, 300,000 oo diray. Hadda Darwiish Shifta imaaday, dhag waxaa la diray milyan. Oohin habeenkii, leaderka reerka ahaa, dhul bahantaan leader u ahaa, dhul bahantaan reer u ahaa, dhul anaa kusoo dhisayo, kusoo cabeynayo. Adduunka Ilahay waxaa ugu necabta Darwiish 50. Adduunku wuxuu Ilaahay abuuray khalqi waxa ugu necabta ninkaas. Walaal, ninkaas waa nin halkaas joogo oo gifter ah, xoolihiisana diro oo xoolihiisa ku laandheereeyo. Xoolana ma haysatid, wiil yaroo alkuliste ah oo khamriga meelahan ku cabo oo faqunnaas ah oo gabdhaha qolkooda ka shido. Yaa siigeystay, yaa dhuusay, sagsiya daaratay. There's no talented, cid ka hadlayso ma jirto. Oohinta u badan ee u maraysan xitaa, "Jabro, kaale qolkayga imow." Nin ana qolalka laguma shito. Anaa qolkaaga markaa siyaasad damacsanaa imaanaya, qof walbana ku hordhigay aa qaadanaysay. Maantana dantaala waa kaa gaaray beach, sida dumarkeena kuma mataqaanaa ku wasaaya. Motherfucker, snitch aa tahay waryaa, dog aa tahay waryaa. Hadda haddaan ku baadan kusoo waco, ready aa tahay. Magaca ii dhig, dog, dog dhalaa tahay, condom aa tahay. Waan kaala baxay, guskaan kaala baxay, halkaasaana ku dhigay, meel cidlaana kaaga tagay. What are you talking about? Sidaa rabto usoo caytam, sid aa rabto iyo sidaa rabto usoo caytam. Condom baa tahay, waa ku use gareeyey, halkaasaana kaaga tegay. Maxaa ka bedeli kartaa? Kuwaan qolka kuu saaranne mardhow way kaa kala tagayaan. User aa tahay nio, Hebelaa isaganaa viewska iga dame, kaala qolka iyo imow. Hebelaa is no, aniga views meeshaan ma qadariyo. Meeshaan waxaa la qadariya waa libaax. Libaaxna aabihiis hooyadiis anaa dhalay. Ya marka konda baa tahay, intaad ragnimadaada qaadanaysid, aad xoroobaysid oo mataqaanaa laandheere noqonaysid oo keligaa meel kasoo bixaysidna, waxaa markaas isku arkeen. Adduunkuna waxa ugu cagtaa qof adduunka wuxuu ugu neceb yahay qof in adeerkii oo media imaado. Dhalinyarta ilma adeertiisna dhammaan wada neceb yahay. Hal qof oo Dhulbahantay hadduu media imaado, wallahi alcadiim uu dhimanaya. Uma wallahi heerka uu naceebka gaaray ilma adeertii inay imaadaan ee aaladan cabsi cabsi ka noqdaan ee mataqaana aaladan game dheelaan ma arki karo. Haddii lasoo dhiso oo saan la sameey, anaa qadka ka baxaayo. Aniga gamer mihi, behind the camera gadaasheeda fadhi. Ina Rootile, ina Cabdi Rootile, qofkan usoo dhiibaya ayu daatada document waa haya. Qofkan usoo dhiibaya, waa lagaa shaqeynaya, waa lagaa shaqeynaya, shaqana waa lagaa qabanaya. Ina Cabdi Rootile, khaniisada ku dhashay was ee marxuunka ahayd ee condomka ahaa. Okay, intaas waa inta mudaaraadayosaayo candho qalbada jibiyey. Intaa waa intuu candho qalbada jibiyey. Walaal, aniga cidna qalbada ima jibinin. Halkaasaan joogaa. Fikirkaan aaminsanahay iyo waxaan aaminsanahay nin hirgelin karaa ahay. Fikirka aniga aan qabo oo maskaxdeeda ku jiro nin bulshada ka gedi karaa ahay. Haddaan xumaan u mariyo, haddaan wanaag u maro. Intooda hadda caytamaysa shalay waxay ku goodinayeen gabadha qolkaas may tagto. Haddaan gabadha gacanta ka qaban lahaa, qolkaas geyn lahaan, waxaa la dhihi lahaa waa taasa in adeertiyo ninka iibiyey. Bal meel ii roon, bal meel ii roon oo aan sameeya, bal ii sheega, Ilaahay idinku dhaariye. Bal meel ii roon ama aan dadkaas ugu hagaago haddaysan aanay xumaanteeda raadinaynin, bal ii sheega. Jabrow, saasaa wanaagsanad idhaha. Jabrow, ficilkaasaa samaysay, saasaa samaysay idhaha, bal aan raadiye, bal idhaha. Axmed diraa soo qoraysaan ina dhabad ha ka mataqaana muxsanayso ortarkaas kuwii muxsin. Adduunku waxa ugu xay nin asaagaaga inaa ka masiirto. 2022-dii libaax loo diiday uu nin la yidhaahdo walaal u diiday, ilaa ay abtira wuxuu ersanaya walaal. Niyow, ku mashquulka kheyrkaada qorshe dhaamaa jiro. Maxaa ugu mashquulaysaa nin asaagaaga oo aana kaa hadlin oo aan waxba kugu darsan? Habeen maan u ersanaysaa? Xaasaka Soomaaliya ugu soo diraysaa, mataqaanaa dhalinyarta caayayso adaa usoo dirayso, mataqaana adeerka inuu meesha soo gala diidan. Munaafiq, munaafiq dhalay ee tulkiisa diidanaa taadbo. Adigii ka miimis waxba isma dhaantaan. Adduunka Ilahi waxa ugu necabta qof Mareexaan oo gamer meesha imaado. Uma wallahi adduunku ugu necab yahay. Har iyo habeen daduu ku caaya, tuugsa daaqaduu saaran yahay. Waarid caay, diin caay, ehel caay, qaraabo caay, dad muslin ah oo walaale ah oo mataqaanaa isin har iyo habeen kuwaas oo caayaya. Haddana waxaa yidhi hogaamiyaha Daarood ee qol soo furtay, malaale hogaamiyaha Daarood ma noqon kartid. Hogaa intaas buu ersanaya libaax. Walaa libaax qaado, orod halkaas kala bax. Khaniista adiga ku dhashee, orod libaax halkaas iskaga bax. Libaaxaad qaaday, orod halkaas la tag. Hogaamiyaha Daaroodna waxba kama ogiday. Haddaad Daaroodnimo aaminsan tahay, Siyaad Barre maada caydeen oo codadkaaga inta ma yaaleen. Ninkii Siyaad Barroo marxuun ahaa oo adeerkiis ahaa oo marna abtigiisa caaya yuu ahaa? Aduu ahaa. Ninkii gabdhihiisa caayayey ee kooshambilaha iyo hari habeen caayayey aduu ahaa. Ninkii macaluula hari habeen caayaya gabadh in adeertiiso level 40 ku gaartay aduu ahaa. War maalinkaad wixii lagu diray halkaa ka weydo oo halkaa marin weydo, aad ummad islaamiya jaa-ifaysanaysaa. Walaal, sawiradan ay wadaan iyo waxaan ay wadaan midna walaal ma ahan. Raggan waa libax raadis. Walaalna waa nin dhalinyaro ah. Intuu asaga qabtay, wallaahi alcadiim, waxa ka badan intuu walaal qabtay. Waryaa, walaal intuu qabtay, how many Soomaali oo dhibaataysan ummad Soomaaliyeed oo caawiye walaal? Imise Soomaaliyeed oo walaal caawiye halkan joogto? Imise hooyooyin oo ooyeyso oo reer walba iskugu jirto ooyayo imisuu caawiye walaal? Ii sheega, imisuu caawiye walaal? Imisuu caawiye walaal? Ciduusan caawinin walaal ma jirto. Walaal qof dhibaataysan oo Soomaali uusan garab istaagin ma jirto. Walaal hooyo kastoo ooyeysa ninkii maalinta adkaad buur kala baxa waay. In badan oo caawiyey. Maxaa loo caayaya libaaxo? Maxaa anaga noo caawin wayda? Walaal, Canada joogtaa, traagaa wadataa, shaqo tag. Maanta haddaa booshkaa joogto joogi lahaa, wallahi alcadiim inaan meeshaan joogteen. Shaqo tag walaal. Waa nin Maraykan kula joogo, waa nin taraagaa saarantaa kula saaran, waa nin shaqaysto, ninna xoolihiisaa kula daririn. Ceeb weeye, xoolo ragee looma ooyo. Walba haddaa naag ahaan waa kuu garaabin, waxaa dhihi war waa gabare walaalow sii waxaan. Gabarna ma tiid, naagna ma tiid, xoola nina waa ooyeysa, xaggan ku raacnaa? Xoola nina waa ooyeysaaye, xaggan ku raacnaa? Xaggan ku raacnaa? Xoola nin mataqaan habeen maalin u ooyeysaaye.
See aniga nin gifter wixiis ii diid u caayi karaa oo u ersan karaa? How many gifter ani halkaa iga tagay wax ii diri jiray maan daba ordo? Maxaa ku daba dhigay walaal xoolihiisa? Dhilaa adigii hooyadaaba dhashee, maxaa ku daba dhigay? Orod iskaga taga ragga xoolahooda iyo mataqaanaa guskooda aad dhuuqayso. Qolka sici laba ninaan kugu ognaa annaga inaa albaabka ka furtid ragga oo aad kabaha u tirtirtid, aad soo dhawaysid oo aad dhahdo "Boqorow, soo dhawow." Qolka sici laba nin anytime aa imaadan adaa leedahay "Soo dhawow, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne." Qolkaas waan kugu ognahay, kamana tegi karta qolkaas shaqaalihii ku dhalowas ee condobka ahaa. Okay, yaa ii soo haray? Yaa ii soo haray? Qalam nin horta qalam waa arkaayey caawa safaan ka wada maray caawa horta niyo wallahi bilaa furin isku furay. Okay, waxaa ii soo haray qalam. Qalam iyo waxaa isku dabeecada Muxsin mataqaanaa Muxsinayso dabarsadaha weyn ee daaqadaha mataqaanaa ee mataqaanaa meegyada ku qaato, isku dabeecad waay. Waana idin sababeynaya waxay isku dabeecad ka yihiin. Midna wuxuu ka maseersan yahay walaal, midna wuxuu ka maseersan yahay Sharma Boy. Midna wuxuu ka maseersan yahay walaal, midna wuxuu ka maseersan yahay Sharma Boy. In adeero macaan oo qodha iyo xeradaya, Sharma Boy laba soo gal, Sharma Boyo laba soo gal. In adeer aminaa gabadhan Qalam naga guursato oo aan mataqaanaa yaradeeda aan reerka aan kaga daba fadhiisano oo dhahno "War gabadhaanaan rabnaa inaan ciddeeda hor fadhiisano," aminaa iskaga amusto, iskaga tagto qofkan. Dee ma arkin dee qof sidaa qof kale absize uga oo ku naxsan, weligay ma arkin. Qof buu har iyo habeen ku naxsan yahay, har iyo habeen mataqaanaa uu daba fadhiyaa, u ooyayaa. War Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed oo halkaas joogo, reerkiisa matalo, af qabiilna ku hadle, af Soomaaliyeedna ku hadle. Orod iskaga tag. Maxaa ku daba dhigay Sharma Boy? Waxaan ilmahan asagaa soo dhiso, birina asagay caayaan, asagay caayaan. Waxaana wax loo hiilay maa cunigaano. Hadda haddaad u hiiliso, birina furin asoo qolkiisa la saarana arkaysaa. Xaabadaas ii gelinaysaa, ani furinta intaan leeg ii dhex dhigaysa. Ilaah idinku dhaariyey, hadda ninka aan caayayo, aan u hiilinayo oo aan dhahayo war ka qabta, waxaa arkaysaa beri asagoo qolkiisa saarno furin, anoo hurdo furin igu furmaysaa. In adeer ha igelinina, ha igelin arrinkaas, ha igelinina. Waxaa ii soo haray Saxaaf, arrinkii Saxaaf. Horta ninkii Saxaaf oo ooyayay shalay aan baaq ku bixi in ilmihiisa lasoo xado, labada barbarooni uu dhalay bututuqa eh ee kukuusan in lasoo xado, oo aniga 100,000 duldhigay. Xisaabta maanta cirkiisii aysa 150,000 ay maraysaa. Saxaaf labadiisa ilmo kukuuska qofkii keeno 150,000 ha qaato. Ilmahaas cambaha ka dhargay 24 hour waxaana caano ahayn aana cabin. Tol ilmaha hilib ma cunaan miya? Ilmaha naqaska caanaha looga hayo hari habeen ma cunaan miya hilib? Qodha iyo xerada ilmahaas ay u cadcad yihiin. Aniga ilmahaan dhali doono iyo kuwa dariskayga saas uma cadcadinaade. Nolosheyda ma arkin ilmo ka kukuusan. TikTok aafo walboo timaad ayagaa keenay. Waraa yaa keenay in la yidhaahdo Ameero cunugeeda caana waxaa ka caba Saxaaf cunugiisa? Ana maa dhahay, ana maa dhahay Saxaaf cunugiisa caane laga cabo? Ana maa dhahay Amiiro cunugeeda kartoon caanay soo gaday yaa cabay? Saxaaf cunugiisa cabay. Ani maa dhahay? Maasha Allah, ilaah u barakay ilmahan labada barbarooni yariiriiska oo bucbuclayaasha hala ii keeno. Bucbuc anaa lacag duldhigay labadan bucbuc. Alla maxay, alla maxay, alla maxay, aabbahood intuu xaaraan usoo dhacay ku koreen. Laakiin ayaga dee xaq dee dembi ma laha ilmahaas. Xabad dembi ay leeyihin ma jirto. Wallahi dembi ma le ilmahaas, wallahi alcadiim, hal dembi ay leeyihin ma jirto ilmahaas, hal dembi ay leeyihin ma jirto, because aabbahooda tuuge, aabbahooda soo dhacaayo dhag, aabbahooda kala tuuraayo, ayagana waa cabaayaan. Aabba intay ka keentay ma jirto, su-aal ma weydiinaya. Aniga habiriga abtiga markuu ii keen, abti xaggee ka keentay? Abti waan soo shaqeeyay, shaqada sawirkeeda tus, caddeenaan wax ku cun jiray. Ilmaha sanadkan jiro caddeen ma rabaan, waxba ma rabaan, ii dhiib waay. Cambe intaas leega jag. Saxaaf waa Saxaaf cunugiis hadday mar 300 laga soo xado, mar Sundus laga soo xaday $3,000, mataqaana Mustalifo oo $7,000. Ilaa inteen sano ku kori, ilaa inteen sano ku korin doonaa marka ilmaha mataqaana? Haddee kol hadda iskuulna may bilaabin. Hadda cunuga Saxaaf Faadil maala 18 sano jiraa, alxamdi xataa ma aqrin karo. Problem asagaa u keenay, xoolaha xaaraanta uu siinaya waay. Alxamdi cunugiis ma aqrin karo weligiis. Ma aragta cunugiisu alxamdi aqrinaya life ku jiro? Ma aragta? Ma aqrin karo. Xoolaha xaaraanta la siinaya waa ilmaha. Sometimes xoolaha xaaraanta markaa ilmahaada siiso, cuqubada waxay ku dhacdaa familka. Ma gaarin Ridwaan, wuu gaaray Ridwaan, wuu gaaray Ridwaan 8 sano, 18 sano ma gaarin. Maxaa ciyaalkaas ku haystaa? Waan umaagaya saaka, laakiin halii keeno.
Waa u baahanahay, anaa u baahanahay, hala ii keeno. 20 wuu gaaray. 20, 14 jir aniga Qur-aanka waa dhameeyay. What are you talking about? Aniga 2011 ka maya, 2010 kan Qur'aan dhameeyey. I was 14 years old that time. Maxaa qaldan? Waa la dhameyn karaa Qur'aan 14 jire.